Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: annaga hanala soo aadinina arrimaha aad isku haysaan. Dowladda Kenya oo si jeesjees ah uga hadashay eedda dowladda Soomaaliya. Kuma jiraan xiriirka labada dal. Kenya oo sheegtay in aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan iyaga kala hadli karin ciidanka ka jooga Soomaaliya. Sharci ma aha. Dowladda Soomaaliya oo diiday guddigii ay soo magacaabeen Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka oo dalab xasaasi ah u dirtay IGAD kadib warbixintii guddiga. Madaxweyne Biden oo ka laabtay tallaabo uu Trump ka qaaday reer Falastiin, iyo dowladda Soomaaliya oo abaal marinaysa ciidankii ka dagaalamay Beled Xaawo, maxay helayaan? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Janawari 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, Kenya ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday inay joojiyaan in ay siyaasadooda gudaha la soo doontaan Kenya, balse ay taa beddelkeeda diiradda saaraan dib u dhiska dalkooda. Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna ayaa ku dooday in madaxda Soomaalidu ay siyaasadooda maxalliga ah u adeegsanayaan in ay bareja kaga raadiyaan Kenya, balse waxa uu sheegay in ay taasi wakhtigeedu dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay. Dal ahaan ma aqbali doono in nala geliyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waxaa hubaal ah in waxa ka dhacaya Beled Xaawo ay sal ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya, marka annaga hana soo gelinina, ayuu yidhi Oguna. Aguna ayaa sida muuqata daba socday warbixintii IGAD oo Kenya ka dhigtay mid beri ka ah faragelinta Soomaaliya, isagoo eedda Soomaaliya ku tilmaamay mid aan lahayn miisaan culus oo loogu qiil samayn karo in xidhiirka loo jara Kenya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay warbixintii IGAD oo ay ku tilmaantay mid u xaglinaysa dhanka Kenya, iyadoo eed u jeedisay Jabuuti. Waa tahay, iminkana dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidanka Soomaaliya ka jooga ay hoos tagaan taliska AMISOM, sidaa darteedna aanay ka soo baxaynin Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Monica Juma ayaa ku dooday in Kenya aanay go'aan ka gaari karin ciidankaasi, oo ay sheegtay in aysan joogistooda shuqul ku lahayn xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Mar ay ka hadlaysay xero ciidan oo ay Ingiriisku leeyihiin oo ku taalla Kenya, Juma ayaa markii ay hadalkaasi sheegaysay waxaa wehelinayay wasiirka gaashaandhigga Ben Wallace oo xerada ka furayey Nayati oo ku taalla magaalada Nanyuki, halkaasoo sidoo kale lagu tababaro ciidanka Kenya. Waxa ay ku faantay in ciidanka KDF ay wakhti ku filan ku sugan yihiin Soomaaliya, taasoo siinaysa khibrad wax ku ool ah oo ay kula dagaalamaan kooxda argagixisada oo ay ku tilmaantay kuwa halis ku ah ammaanka Kenya, iyadoo sheegtay in kuwa UK ay iyaguna ku soo tababarteen dagaalada Ciraaq iyo Afghanistan. Warkan ayaa ka dhigan in Kenya ay Soomaaliya fasax uga qaadanaynin bixitaanka, gelitaanka iyo joogitaanka ciidankooda dalkeenna Soomaaliya. Hagaag, waataa iminkana dowladda Soomaaliya ayaa diiday qoraal ka soo baxay maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ay ku sheegeen in ay ku soo magacaabeen guddigii ku matali lahaa doorashada lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in heshiiskii Xamar lagu seexay 17-kii Sebtembar ee markii dambe la meelmariyey 1-dii Oktoobar ee isla sanadkii hore ay si cad u qeexayeen habraaca loo marayo xulista guddiga. Waxay intaasi ku dareen in aan xitaa qoraallo ay maamuladu baraha bulshada ku faafiyeen aan loo dirin dowladda Soomaaliya. Walow ay dowladda Soomaaliya ku gaabsatay in ay guddigani xeerka baalmarsan yihiin, misna ma aysan faahfaahin xeerka lagu tuntay iyo sida dhacday. Waa tahay, iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday urur goboleedka IGAD inuu baabiyo warbixintii ay soo gudbiyeen guddiga xaqiiqa raadinta ee ururka uu u diray xuduudda ay la wadaagtay Kenya, iyadoo ay sheegtay in warbixintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelatay Kenya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay dhowr qodob oo muujinaya in guddiga reer Jabuuti ay u eexdeen Kenya, sida ay rumaysan tahay Soomaaliya. Waxaa qodobadaasi ka mid ah in wasaaraddu ay sheegtay in tan iyo markii guddiga howshiisa bilaabay 9-kii Janawari oo dhowr mar isxigay booqday Kenya, halka uu Soomaaliya uu yimid si kooban oo keliya. Guddiga waxa uu sidoo kale warbixintiisa ku qirtay in lagu qaaday dayuuradaha helikabtarka ee Ciidamada Kenya xilli guddigu ku guda jiray shaqo xaqiiqa raadin ah oo la xidhiirtay ciidamada ay Kenya soo dhoobtay xuduudda. Taasu waa qirasho qeexaysa eexda guddiga, islamarkaana dhaawacaysa isku hallaynta iyo sidoo kale dhexdhexaadnimada dowladda Jabuuti, taasoo sidoo kale dhaawac ku ah IGAD, ayaa lagu yidhi qoraalka. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in guddiga ay diideen in ay iyaga oo wehelinayaan wafdi wasiiro ah booqdaan magaalada Beled Xaawo, taasoo ay xigtay dagaalkii xuduudda ka dhacay 25-kii bishan. Diidmadaasi ayay Soomaaliya sheegtay in ay Kenya ku dhiirigelisay in ay mar kale soo weerarto ciidanka Soomaaliya, iyadoo garab siinaysa ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidanka weerarka soo qaaday waxaa tababaray, quudiyey oo taageeray ciidanka KDF ee Kenya, waxaana taasi tiifiyada Kenya ka xaqiijiyey xildhibaanada laga soo doorto NFD. Hase yeeshee, guddiga wuxuu aad xiise ugu qabay inuu qariyo halka ay joogaan maleeshiyada si uu u qanciyo dowladda Kenya, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidaasi darteed, la yaab ma lahan in natiijada howlgalka xaqiiqa raadinta guddiga ay noqoto mid dhan u janjeerta qabyo ah oo aan sal lahayn, waxayna muujinaysaa in ay si cad u faragelisay dowladda Kenya, saameynna ugu yeelatay warbixinta, ayaa lagu yidhi. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in warbixinta guddiga ay si weyn u dhaawacayso dhexdhexaadnimada iyo maqaamkii Jabuuti ee ahaa saaxiib la aaminay oo dhexdhexaad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaasi darteedna ugu baaqday IGAD in warbixinta guddiga la baabi'iyo, islamarkaana IGAD u soo dirto guddi xaqiiqi raadin ah oo ka kooban dhowr dal. Haddii aanay IGAD sidaasi samaynin, Soomaaliya ayaa sheegtay inay xaq u leedahay inay isaga baxdo ururkaasi, sidoo kalena xuquuqdeeda ku raadiso diblomaasiyad iyadoo maraysa Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay haddii loo baahdo. Waa tahay, iminkana Falastiin ayaa Arbacadii soo dhoweysay go'aanka maamulka cusub ee Maraykanka uu dib ugu furayo xafiisyada Ururka Xoreynta Falastiin ee PLO uu ku lahaa Washington, kuwaasoo uu xiray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaana soo dhoweynaynaa hadalka wakiilka maamulka Maraykanka uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaa sidaasi AFP u sheegay Jibriil Rajab oo ah sargaal sare oo ka tirsan xisbiga maamulka Falastiin ee Fatax. Dib u furista qunsuliyadda Maraykanka ee bariga Qudus iyo weliba dib u furista xafiiska PLO ee Washington iyo go'aanka maamulka Maraykanka uu ku raadinayo xalka labada dal waa astaamo wanaagsan oo aan soo dhoweynayna, ayuu yidhi Jibriil. Talaadadii, ergeyga kumeel gaarka ah ee Washington u fadhiya Qaramada Midoobay Richard Marles ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu doonayo inuu dib u soo celiyo la macaamilka Falastiiniyiinta. Biden ayaa sidoo kale damacsan inuu dib u soo celiyo kaalmadii Maraykanka uu siin jiray Falastiiniyiinta ee dhaqaale iyo weliba gargaarka bini'aadinimo, islamarkaana uu qaado tallaabooyin uu dib ugu aasaasayo howlgalka diblomaasiya ee Maraykanka ee Falastiin ee uu xiray maamulkii Trump. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dallacsiinayso ciidamadii iyo saraakiishii dagaalka ku galay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee iska difaacay ciidankii ku soo weeraray magaaladaasi. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Cali Bagmadow, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo, ayaa sheegay in dowladda ay dallacsiinayso ciidankii iyo saraakiishii difaacday Beled Xaawo, inkastoo uusan shaacin tiro rasmi ah oo loo qorsheeyey in la dallacsiiyo. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ka mid ahaa wafdi wasiiro ah oo gaaray Beled Xaawo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dallacsiin u qorshaysay saraakiishii iyo ciidankii difaacday magaalada Beled Xaawo. Saraakiisha iyo ciidanka jooga Beled Xaawo waxa ay muujiyeen dadaal dheeraada, waxa ay mudan yihiin in la abaalmariyo. Anigoo wasiirkii gaashaandhigga ah, waxaan soo jeedinayaa in la dallacsiiyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaaladan, ayuu yidhi wasiir Xasan Xuseen Xaaji. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi wasiire ah u dirtay gobolka Gedo, waxa uuna wafdigaasi isku maray magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kale, wariyaal ka socday warbaahinta madaxa bannaan ayay dowladdu ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, Beled Xaawo iyo weliba xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, si ay uga soo warramaan dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii Beled Xaawo. Wasiirada gaashaandhigga, warfaafinta iyo weliba cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya wafdigaasi hogaaminayey ayaa Doolow kula hadlay ciidamada lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo, waxa ayna u sheegeen in dowladdu ay cafisay oo la qarameynayo. Sidoo kale, Wasiiradan ayaa ka dalbaday ciidamada kale ee la socda wasiir Janan in ay isi soo dhiibaan. Isniintii toddobaadkan ayaa magaalada Beled Xaawo waxaa goor habeen ah soo weeraray ciidamo la sheegay in ay ka amar qaataan wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaasoo in ka badan 100 maxaabiis ah dagaalka looga qabtay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.